Wararkii ugu dambeeyay dunida, war maxaa la dhinaca darasada shana qiimaha naxariis nabadgelya bokorkiisa ayaa la subnahayniye. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Haddii aad aragto nidaamka sanuuniyadda oo gebi ahaanba mar walba ku baaqaya in uu dadka yidhaahdo meel ka baxa oo meel u carara ama meel kale ka baxa oo meel kale u baxa, waxaa lagu tilmaamaa calaamadaha weaknesska. Waayo, markay shacabka kusoo jeestaan waa marka lagu xanuujiyo goobaha kale. Sida wararku ay sheegayaan, dadka inta badan aada iyo aadka u doonaya colaadda ee Israa'iiliyiinta ah ayaa la aaminsan yahay inay hadeerto ay xataa iyagu yaqiinsadeen colaadda iyo cabsidu inaysan qolana la dhalan. Israa'iil hadeerto waxay sheegtay inay dhowr goobood oo hor leh ay ciidamo geenayso, islamarkaana ay ciidamadeeda ku daabulayso, kadib markii Qaramada Midoobay ay u diiday in ay fooda geliyaan meelaha qaarkood. Dhinaca kalena, kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay sii wadi doonto duqeynta, iyadoo sheegtay in duqeymihii ilaa iyo xalay ka dhacayay iyo shalay kuwii ka dhacayba Tel Aviv inay qeybta ugu weyn ay ka ciyaareen, iyadoo sidoo kale kooxaha gobolka marmar ka dambeysa ay soo dirayaan baaqiyo hor leh, kuwaasoo ku aadan inay qeybtooda ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Madaxweynaha dalka Faransiiska iyo amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxweynaha dalka France Macron ayaa khadka telefoonka ka wada hadlay, islamarkaana iska weydiiyey xaaladda gobolka ka soconaysa iyo ololaha xasuuqa ee nidaamka sanuuniyadda halkaasi ka wadaan. Labada dal ayaa la sheegay inay mase ka wada noqdeen in loo baahan yahay xabadda la joojiyo. Wadanka Indonesia ayaa iyaguna waxay ku baaqeen wadamada bariga Asia in ay kusoo wada biiraan, islamarkaana ay ku midoobaan waxa loo arki karayo, ayaa layidhi, gebi ahaanba taageerada la siinayo dadka reer Falastiin ay ku jirta aqoonsiga. Shirka ka soconaya Laos ayaa madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Indonesia oo la yidhahdo Macruuf Amiin waxa uu sheegay in wadamada caalamkan bariga ku dhaqan loo baahan yahay inay midnimo muujiyaan una midoobaan inay dadka reer Falastiin la iska rab taago, si aan sharciga caalamiga iyo bini'aadanimada u dhowrno, islamarkaana aan u noqono dad gebi ahaanba ka shaqeeya taas. Waa inaan aqoonsanaa Falastiin, ayay dowladda Indonesia codsatay. Wadanka Indonesia wuxuu kamid yahay wadamada ugu hooseeya ee taageera qadiyadda Falastiin, laakiinse dal ahaan way aqoonsan yihiin. Balse markay noqoto hadallada kulkulul iyo waxyaalaha la yaab kale ee berihii gudubay la sameynayay, Indonesia xoogaa khayriya ayay siisaa dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan, oo ay ka mid tahay cusbitaalka Indonesiyaanka. Hase yeeshee markay noqoto in loo qareemo wadamada saaxada aan ka muuqan ayay ku jirtaa. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris, ahna qofka madaxweynaha u tartamaya, ayaa waxay sheegtay haddii ay ku guuleysato madaxweynenimada dalka Mareykanka bisha November 5-teeda inay noqon doonto, ayay tiri, naag u dhaxaysa dadka oo dhan. Sidoo kalena waxay sheegtay inay haweeneydu inay sameyn doonto waxay ugu yeedhay gole ay ugu yeedhay golaha wadatashiga iyo sidoo kale tala bixinta, kuwaasoo gebi ahaanba wadanka ka noqon doona kuwa isku dhafan. Dimuqraadiyadeena waxay u baahan tahay in la caafimaadsiiyo oo la daweeyo, islamarkaana maadaama aynu laba nahnay, ayay tiri, laba xisbi, xisbiga kale ee mucaaradka ah haddaan ka guuleysto waxaan sii doonaa, ayay tiri, kuraasta qayb ka mid a. Waa markii ugu horreysay arrintan ay timaado. Gobolka Arizona ayaa la arkay iyadoo warkaasi ka sheegtay. Arizona oo hogaaminayo Donald Trump ayaa rabtay inay soo jiidato. Waxay sheegtay in xitaa keliya, waxay tiri, golahayga kusoo dari maayo wasiirada keliya, laakiin sidoo kale waxa aan ku daraya, ayay tiri, kooxdayda. Hadalka ma fahanti? Waa waxyaalaha laga leeyahay moogtahay Soomaalida madaxweynayaasheeda. Golaha wasiirada iyo way kala duwan yihiin moogtahay kooxda madaxweynuhu. Tiimka madaxweynaha la shaqeynaya waa dadka madaxweynaha ugu dhow, sooma? Madaxweynuhu marka waxaa la rabaa tiimka ugu dhow. Hadda inaga maaragtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu u shaqeeyaa sidii xisbi in la doortay. Waddankana xisbiya ma laha, qof baa la doortaa waddanka moogta, hal qof baa la doortaa. Qofkaas waxaa la rabaa, Soomaalidu waa fragile, in ay gebi ahaanba ay ka dhex muuqdaan tiimka madaxweynaha, dadka madaxweynaha ku xeeran. Ila waxaa rabtaa inaad dadkan Soomaalidu wada xanuunsanaya, qabiil baa dilay, sidaas soo maha? Waa in la iska dhex arkaa meesha. Sidaa daraadeed iyadu waxay tiri haweeneydan, fiiri waddanka Mareykanka, because waddanka Mareykanka fragile baa ku dhacay, waxaa ku dhacay dagaalo sokeeyaa looga baqayaa meesha. Dadkuna waxaa loo baahan qofkuna inuu saas oo kale fogaan arag u yeesho oo arrinta haddeerto la iska mooso. Waxay tiri golaha wasiirada waa ku darayaa kow. Golaha wasiirada waa laga yaabaa wasiirka markaad magacowdo waa nin adiga kaa madax bannaan. Inta badanna golaha wasiiradu tiimka madaxweynaha kama mid aha, waa dad technocrat oo shaqo qabta oo shaqeynaya oo xilhaya, political appointee ah oo qaranka loo dhaariyo, qaranka u shaqeynaya. Laakiinse tiimka madaxweynaha, dadka aqalka cad jooga, dadka circle-ka khusuusidu, dadka ku agdhoweynaya ka muuqda, kuwaasaan kusoo darayaa, bay tiri. Waxayna sheegtay inay taa uga ay gal leedahay in aragtida nacaybka iyo kala qaybsanaanta dalka Mareykanka ay ku timaado, ayay tiri, gebi ahaanba mid aad iyo aad wanaagsan. Ta kale waxay tiri waxaan jeclahay, ayay tiri, aragtiyada cusub. Waxaan jeclahay, ayay tiri, aragtiyadu inay ka kala yimaadaan dad kala duwan. Waxaana jeclahay, ayay tiri, inay marmar ka dambaysa ay noqoto arrintaasi mid la yaab leh. Marka in yaroo faalla aan ku daro haddaba arrintaas si aad u fahanto oo aadan u maleynin in aan cid gaara ula jeedo, si aad u fahanto inagana ay noogu noqoto talooyin lagana yaabo madaxweynaheena iyo madaxda kale oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Siyaasadda iyo qabyaaladdu waa kala fog yihiin sideedaba. Siyaasadda iyo dantuna waa isku dhow yihiin. Dantu markaasi danta si loo fasiro, Qabyaalada waa iska garanaysaa, soo ma? Siyaasadda qabyaaladu kala fogyihin. Danta si loo fasiro, danta waxaa weeye waa danta dalka iyo dantaada inaad adigu guuleysato. Ilaa adiga markaad siyaasad ka shaqeyso, waxaad u baahan tahay inaad guuleysato. Haddii aad xataa siyaasadda kursigeeda ugu sarreeya aad ku guuleysato adoo salaanka qabiil iyo kala qaybinta kusoo fuulay, xataa ku guuleysan maysid fulinta siyaasadahaaga, waayo waxaa caqabad kugu ah wixii aad ku tiraabtay iyo wixii aad ka shaqaysay ka hor xilka. Donald Trump waa tusaale fiican. 4-tii sane ee uu xukunka hayay, qayle iyo buuq buu ku idlaysta. Madow iyo muslimiino lama dagaalamayne, caddaan kale oo u arka inuu kala xigsaday ayaa faraqa haystay. Waxay u arkaan khatar wadajirka Maraykanka halis ku ah. Dadka waxbartay badankoodu dagaal xirxiro ah ayay ku hayaan. Warbaahintu waa cadaadisaa, shirkadaha badankoodu waa la dirireen, maxkamadahana warkooda badda. Waxaasoo dhan waxaa ka daran in dad badani taageersan yihiin, balse bulshada caadiga ah ee waxgaradka ah ayaa liqi weyday. Kadibna kuwii caatifada iyo qabyaaladda ku taageeray si kasta yeeleenba nin qaran waa ka dhigi kari waayeen, waayo qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo, halka sidoo kalena ruuxna wuxuu yahay aan laga qaadi karin. Maanta oo dhan adiga haddii aad waxaadan ahayn lagugu sheego, weligaa Allaha noqon maysid ilaa adigu aad arrintaasi lagaa arko, caddayn lagu hor keeno. Iyadoo sidoo kalena waxaadan ahayn cidna ay kaa dhigi karin oo waxa aadan u dhalan hogaaminteeda cidna kuguma khasbi karto. Waxaa la yaab leh, sidaa daraaddeed danta siyaasaddu waxay ku jirtaa inaad danta ka raadiso xulufo isku dhafan. Hadhow waxaa ku difaacaya huwan dhan oo dadka noocyadiisa kala duwan ah, waxayna ka kala yimaadeen goobo kala duwan iyo gobollo kala duwan, waxayna la yimaadaan caqliyad iyo talooyin kala duwan. Taasina waa arrin kale oo u baahan muhiimadeeda khaaska ah. Ee dhinaca kale, daawashana qiimaha leh, aan fiiriga wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Wiil Soomaaliya oo la aaminsan yahay isagoo ku jooga qaxoontinimo dalka Sweden inuu sanadkii hore uu dilay saaxiibtiis oo uur 7 bilood u lahayd oo looga jiray Saga Fargrin Elpon oo 20 jir ahayd ayaa waxaa la sheegay inuu ku guul daraystay markaasi racfaan uu ka qaatay xabsi daayin magaalada Örebro bishii Abriil 2023. Kiiskan ayaa ka dhacay kadib markii uu dalkaas oo dhan qayladhaan ay ka dhalatay haweeneydan oo la sheegay in iyadoo ciija ka muuqata laga helay gurigeeda. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Maxamed Aamin Cabdirasaaq Ibraahim oo 22 jir ah uu go'aansaday inuu gabadha dilo intii uu u sheegi lahaa qoyskiisa in saaxiibtiis oo dal kale kasoo jeeda ay uur u leedahay, kadib markii lagu xukumay xabsidaayin bishii Julaay ee sanadkii hore. Maxamed ayaa racfaan ka qaatay xukunka, laakiinse hadeerto arrintaas way noqon weyday. Dhinaca kalena, haweeney la yidhaahdo Virginia McCallgul waa ay garanaysaa sababta ay booliisku albaabka gurigeeda usoo jabiyeen, laakiin sidoo kale waxay la yaabtay sababta muddada dheer loo ogaan waayey inay dishay waalidiinteed. Haweeneydan waxaa la sheegay inay qisadeeduna iyaduna ay ka dhacday dalka Britain. "Istaag, ugu yaraan waad haysataa qofkii xumaa," ayay ku tiri askarigii gacanta ku qabtay. Dariskeeda waxa ay u maleynayeen in John iyo Louis ay ku daaleen fadhiga xeebta, balse waxaa la ogaaday in McCullough ay sumaysay waalidkeed. Haddaba maxay sidaasi u samaysay, iyadoo oo dad badani ay aaminsanaayeen in ay fadhiga ku daaleen? Dhaqdhaqaaqa gudaha guriga ee qoyska McCullough ee ku yaala Great Baddow ee u dhow baalideegaanka Chelmsford X ayaa noqday mid si qarsoodi ah u kordhiyey 2019-kii. Qaraabada iyo asxaabta ayaa lagu wargeliyey inaysan booqan waalidiinta Virginia, sidoo kalena aysan tegin aagga Clanton ee xeebta X. Balse xaqiiqda ayaa ahayd mid aada u naxdin badan, waxayna noqotay xaalad murugo leh. John Mickergol oo 70 jir ah, horeyna uu ahaa bare culumta daraasadaha la xidhiidha arrimaha ganacsiga, ayaa si xun loo sameeyey, waxaana meydkiisa lagu qariyey xabaal laga dhisay walxo la isdul saaray oo ay ku jiraan bustayaal. Sidoo kale xaaskiisa 70 jir ayay ahayd oo lagu magacaabi jiray Louis, iyana meydkeeda ayaa lagu qariyey boorsooyinkeeda. Waxa falkaasi geystay qof kale maaha, waa qoftii iyagu ay dhaleen. Haatan booliiska ayaa qabtay. Markii booliiska usoo galeenna waxayba isweydiisay, "Maxaad mar hore iisoo qaba weydeen?" Gabadhan oo lagu magacaabo Virginia, 30 jir ayay ahayd. Maxkamadda Chelmsford ee court oo ku xuntay xabsidaayin oo dilkii ay u geystay waalidiinteed ayaa waxay tiri, "Daahyada ayaa mar kasta ahaa kuwa degsan, mana la arki karin in qof uu ku jiro guriga." Phil Sergin oo deris la ahaa McGon muddo 20 sano ah ayaa xataa ogaa waayey waxa dhacay. "Aad ayay iigu adag tahay inaan maqlo warka ah Virginia waxay dishay waalidiidkeed. Waxay lahayd dareen farxad ay ku dheehan tahay, way kaftan badneed, iyadu waxay ahayd qof ixtiraam badan, waxay lahayd shakhsiyad qarsoon oo kaftan badan," ayuu yidhi. Laakiinse iyada uun ayaa waalidkeed dishay. Si kastaba noqotay, dalka Kenyana waxaa la sheegay in dowladda Kenya ay dadka Qaxoontiga ay kala dooransiisay laba maado mid inay falaan: in ay kaadhka qaxoontinimada ka tanaasulaan oo wadankooda hooye aadaan, iyo inay ka tanaasulaan dhalashadii wadankooda, baasaboorada wadankooda ay celiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa dhowaan soo saartay amar dhigaya in loo baahan yahay in dadka qaxoontiga ee magangelyadoonka ay muddo 30 maalmood dib ugu celiyaan dukumentiga lagu safro. Go-aanka ayaa soo baxay kaasoo jawaab u ah ayaa la warar sheegay in qaxoontiga qaarkood ay isticmaalayaan baasaboorka dalalka ay salhaan kasoo jeedaan si ay ugu safraan meelo Kenya ka baxsan, waxayna taasi dhalisay walaac la xidhiidha falal wax isdabamarin ah. Qoraal uu soo saaray mas-uulka arrimaha qaxoontiga u qaabilsan Kenya, John Bruga, ayuu ka digay in haddii lagu guuldareysto in loo hoggaansamo amarka ay taasi keeni doonto cawaaqib ba'an oo ka dhana sharciga, kaasoo ay ku jiraan in la baabiyo qaxoontinimada qofka, ayna dhici karto in qofkaasi dalkii laga ceyriyo loona celiyo waddankiisi. Xaaladaha dhowaan soo baxaya iyo walaaca la xidhiidha baasaboorada ay bixiyaan dalalka asal ahaan uu qofku kasoo jeedo ayaa waaxda adeega qaxoontiga DRS waxay soo saartay amar maanacaya mamnuucaya isticmaalka baasaboorada noocaas oo kale ah ay isticmaalaan qaxoontiga ayaa lagu yiri. Qaxoontiga ayaa la kala dooransiiyey in ay baasaboorka celiyaan iyo inay warqadda qaxoontinimada soo celiyaan. Tallaabooyinkaasi waa kuwo waafaqsan qeybta 17aad ee sharciga qaxoontiga, ayuu yihi mas-uulka. Wuxuuna intaasi ku daray in qaxoontiga bixiya xog been ah ama wax ka bedelay xog muhiim ah oo xilliga codsigooda ay sidoo kale wajihi doonaan inay waayaan qaxoontinimada wasadalka loo dhigay. Arrintani waxay saameyn doontaa dadka Soomaalida ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Suuriya iyo Iiraan iyo Ruushka ay qaadaan tallaabooyin aada u adag oo ay iskaga difaacayaan, ayuu yihi, Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ay difaacaan magaalada Dimashq kadib markii weerar aada u culus uu ku yimid, isagoo ku tilmaamay saddexda dal oo markii hore isku kaashanayay inay dagaal aada u baahan mucaaradka ay la galaan madaxweyne Bashaar al Asad hadeerta inay arrintaasi adkeeyaan. Ruushka, Suuriya iyo Iiraan waa inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo ay ku difaacayaan gobonimada iyo dhulnimada, ayuu yihi madaxweynaha waddankaasi ee dalkaasi Suuriya. Waxa uu sheegay inay iyagu dhankooda ka qayb qaadan doonaan wax kasta ay u baahan yihiin. Wuxuuna dhinaca kale uu sheegay inuu nabad ka rabo waddankaasi Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa dhinaca kale waxa uu weerar afkaa ku qaaday kooxda Sanuuniyadda, wuxuuna ku tilmaamay mar kale in ay gebi ahaanba yahay khatarta ugu weyn ee gobolka iyo caalamka uu wajahayo jiritaanka kooxda Sanuuniyadda, oo uu sheegay inay dhibaatooyin aada u xooggan kasoo jiijireen. Erdogan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in laga hortago, waxaana uu sheegay haddii aan laga hortagin kooxda Sanuuniyadda in riyooyinka Netanyahu ee tuugnimada ah ay isu bedeli doonaan kuwo dhigmaydh ah oo dhiiggan hadeerta daadanaya uu noqon doono mid aad iyo aad u diyaar marka loo eego kasoo haray. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba haddii aan tallaabo dhaba la qaadin oo aan lais hortaagin riyooyinka guraacan ee shaydaaniga ah, in Netanyahu keliya ereyga Falastiin hala xoreeyo uu weligii alih uu noqon doono mid isku bedela hala xoreeyo Lubnaan. Wuxuuna sheegay kuwa isgarab taagan nidaamka sanuuniyadda ee argagixisada ee ururka oo Israa'iil uu hadeerta u bixiyey inay noqon doonaan kuwo ceeb la tiici doona islamarkaana la noolaa doona qarniyada soo socda oo soo hadalka udhigay. Gaanka gaandiro dhan daawashana qiimaha badan. Warbaahinta dalka Mareykankuna waxay gudaha u galeen Israa'iil magaalo ku taalla magaalada Siif, waxayna ku tilmaameen halkaasi meydad iyo dhaawacyo uun lasoo tuumayo. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in afaafka dagaalka iyo goobaha jiidaha colaadda oo dhan ay ka muuqdaan foolxumooyin aada u liita. TV-ga CNN dalka Mareykanka wuxuu ku sifeeyey in weerarada halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwo Israa'iil aysan wax guula ka keenaynin. Marka laga hadlayana waxay sheegeen intay ku sugnaayeen magaalada Siif eena la joogeen, ayay dhaheen, agaasimaha cusbitaalka guud uu marba loo soo sheegayay in tobanaan askari ay yimaadeen. Wuxuu agaasimuhu sheegay in marar badan meydadka askarta halkan sida koronkorada isku soo dul saaro.